بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dhexda kaga jirnay baabkii ziyaarada, waa dee mashruuciyadeedii iyo kolley fadligeedna waaba inoo dambeeya cibaaro u dhigan doono. Taas baanu xadiidkii hore sooba aragnay, dee fadliga weynu uguba sugnaa bal ruuxa booqanaya, ziyaaranaya ruux xanuunsanaya ama ruux kale oo dee walaalkii ah soo siyaaranaya. Waayo xadiidka idaa caada arajulu akhaahu aw zaarahu kumay koobnaynuun xanuunkii maradkii ee waa ziyaaradii guud ahaan, isaguna taasaa uu dhigtay tarjamada. Fadli weyna halkaas waan ku soo aragnayba xadiidka. Bal wuxuu uhi markaa musanifku: xadaثana Bishr bnu Muxamedi qaala xadaثana Cabdullaahi bn almubaaraki can ibni Shawdabin qaala samictu Malika bna Dinaari yuxadiثu can Abi Gaalibin can Umi Dardaa'i qaalat anaha qaalat. Bishr bnu Moxamed iyo Cabdullaahi bnu Mubaarak horeynuu soo aragnay, ama dee way nagu soo noqnoqdaan. Dee Cabdullahi bnu Mubaarakna waa imaamkii shahiirka ahaa. Ibnu Shawdabkana magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahi ibnu Shawdab, kolley kunyadiisana Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, nin reer Khuraasaana oo caabid ahaa oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ah. Malik ibnu Dinaarna maalin dhoweydba waan soo haynay. Abuqaalibkanna kolley waxaanay dee kaluu kuba shuhuroobay saaxibu Abi Umaama, saxaabigii jaliilka ee Abu Umaamata Albaahili saaxibkii inuu ahaa. Waa nin reer Basre ah, ayuu Basri buu markii hore reer dee wuxuu ahaa reer Basru ahaa, walow Asbahaan markii dambe uu degay. Xagga kunyadiisani waata uu ku shuhuroobay magaciisa Xazawar iyo Saciid ibnulxazawar iyo Naafic iyo waxyaala yidhaaheen. Ee waa dadkii atbaacu taabiciinta mee taabiciintii u dambeeyey weeye isagu. Kale waa nin saduuq oo kolkol xaafidna kaba cabiro in akhdaa'i kaba dhacdo. Bal waa nin shanigiisa kolley culimmadu iskuba khilaafsan yihiinoo Abu Xaatim iyo Nasaa-iyana way daciifiyaan, kolley Muuse bnu Haaruun iyo Daaraquniyana way tawsiiqiyaan, oo saasaabuu isba saduuq uga cabiray. Ee waa nin saasoo siqaaru taabiciina. Ninkaas baa wuxuu yidhi ka warinaya Umudardaa, qaalat waxay tidhi Umudardaa: zaaranaa waxaana soo siyaartay, waa halkan maxalu shaahidku, Salmaanu, Salmaan baana soo siyaartay min almadaa'ini, madaa'in isagoo kaba yimi oo ila Shaam, dee Shaam u soo kacay iyo Shaam bay iyagu deganaayeen, isna Ciraaq iyo Madaa'in buu joogay, maashiyan xaaliya isagoo soconaya. Macnaa waa ziyaaradii Abudardaa iyo Salmaanna rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh walaaleeyey markii uu dee saxaabada laba laba u walaaleynayey, oo dee markaa Madiine intay joogeenna waaba dee isna ku ziyaaran jiray, oo dee si axaadiid kale inooguba timo saxiixa ku sugan isagoo tegay oo habeenkii u hoyday oo cunto laba cuno, Abudardana soomanaayo oo salaadii bal waxyaalana uu markii dambe uu umuuro kale uba tilmaamay. Rasuulka Ilaahay xayaatadiisii bay ahayd. Markii dambe rasuulka Ilaahay arrintii loo sheegayna sadaqa Salmaan uu yihi, Salmaan saa uu kugu yidhi run buu sheegay, oo dee nin zaahidabay haweenaydiisii faraa ka qaaday. Umudarda Alkubraa baa markaa joogtay oo dee soomna laasimayuu soomkii maalintaa yidhi: cuntadaadii keentay ma cunayeelaan, adigu ila cunto. Habeenkiina kolba markuu yidhaha kac buu joojiyaa, uu dhaar seexo, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Markii dambe aakhira leyl la gaadhiyo haddaba kacimaka dee aydu waqtigii salaadu ay tahaybo, rasuulka Ilaahayna arrinkaa uuba rumeeyey. Tani laakiin waa waqti dambe oo weliba beled kale uga yimi. Arrinta inoo taalaana waa lugeynayeyba, waayo Ciraaq buu kaba yimi oo Dimishiq bay deganaayeeno Shaam buu uguba yimi. Marka waxa yidhi calayhi kisawn, uuna soo siyaartay Umudardaa leedahay, korkiisana waxa ahaa oo uu huwanaa kisawn, waa maro dee kolley marooyinka ay huwan jireen un kaba mida oo taasaa korkiisa ahayd. Waa andarwardu, waa lafti cajamiya oo kolley aan carabi ahayn, waana maro kale oo uu gashanaa.
Oo wuxuu huwanaa maradaasna waa huwanaa, waxaa kaloo korkiisa ku sugnaa andarwardu. Waa kan laynoo fasiro. Qaala, yacni wuxuu u jeedaa saraawiila, saraawiil mushamaratan la soo ururiyo ama la gaabiyo. Waa adigu saraawiil ama andarwardigu waa surwaal un dhaafsan bay dhahaan, jilibkuun dhaafsan oo dee aan ahayn saraawiishii kale oo meel intaa ka hooseysa aan gaadhsiisnayne, ilaa jilibkun buu qarinaya. Oo dee tubaanka ama kalsoonkay tubbaan yidhaahaan buu ka weyn yahay, ilaa jilibkii buu qarinaya, laakiin waa tan mushamaraba lagaba cabiray oo ah waa urursan yahay, waa la soo xayday oo adigu bal markaa ilaa jilibkun buu dhaafsan yahay. Surwaal saasana waa xidhnaa, maradaa weynna waa huwanaa, taas buu adigu isagoo saasuu yimi. Kolley laftegeedu intaasuu kuba joogaa. Ee halkan macnuhu waxa weeye iyo wuxuu u soo qaatay Bukhaari, zaaranaa Salmaan, waa walaalkii Ilaahay daraaddii ay kuba walaaloobeen buu meel shisho uga yimi, bal dee tacab badan buu u soo maray hadduu soo lugeeyey, waanu soo booqday oo Shaam buu uguba yimi. Waa ziyaarada, dee fadligeedana waa taan soo maray. Weli axaadiistii ziyaaraduna badh baa inoo dambeeya haddii a la yidhaaho, oo xadiidka lan arki doonaa Saxiixa Muslim inooguba sugan, oo iyadna fadli weyn uu kuba sugan yahay. Qaala Ibnu Shawdabin, ina Shawdab baa yidhi, hadda hadalkii Umudarda intaasuu ku dhan yahay. Ibnu Shawdab baa arrin soo naqlinaya. Ibnu Shawdabna ma soo gaadhin Salmaan Al-Faarisi ee sanadkaa horena arrintiisa waxa u dhexaysay eg Malik ibnu Dinaar buu ka maqlay, Malik ibnu Dinaarna Abughaalib buu kaba maqlay. Abughaalib baa Umudarde ka soo warinayey, waayo isagu si aan soo sheegay Ibnu Shawdab waxa weeye waa nin dee atbaacu taabiciintii ah, raggii ugu waaweynaa weeye. Qolooyinkan ka horreeye labadan ama saddexdan, Malik ibnu Dinaar iyo Abughaalib iyo Umudardana, taabiciintii bay kaba mid yihiin. Haddaba laakiin wax kaloo dee aanu inoo sheegin ciddii uu ka sii maqlay oo dariiqan kumuu maqlin, laakiin waa arrin oo dee imaka mucdal bay noqonaysaa, dee sanadkii qaybaa maqan iyo ciddii uu kaba maqlay. Waa arrin laakiin ku tacalluqsan uun saxaabigan Salmaan, oo wuxuu yidhi: ru'ya waxaa la arkay Salmaanu, Salmaan baa la arkay, walxaal calayhi korkiisa kisaa-un uu maradaas adigu huwan yahay, uu korkiisa taasi tahay. Kollay dee dharkoodii rafiica ahaa ee markaa la xaragoonaya ama dharkoodii aada u fiicnaaye rafiica muu ahayn, isaguna wuxuu ku kaaftoomayay dharkaa hooseeye duunkunbuu kuba kaaftoomay. Salmaan oo madmuumu raasi, madaxiisu xiiran yahay, oo madmuumu raas waa adigu Salmaan baa macnuu yahay. Dama shacarahuna bimacnaa jazahu wasta'salahu weeye, timihiisii waa gooyey ama waa marka uu dee hagaag u wada xiiraba. Haddaba maradaasna waa huwanaa, madaxiisna waa xiirnaa. Saaqid aludunayni, dee tani mala waaba khilqa iska noqon karta, labadiisa dhegoodna ay ballaadhan yihiin oo ay dhacsan yihiin ta uu kaba cabira. Waa kan, yacni wuxuu u jeedaa annahu kaana arfasha, arfash waa arfash ludunayn, waa adigu dhegaha balballaadhan unbaa taas ay kaba cabiraan. Oo rafshiga waxay dhahan nooc dee san majarafada kuba dhow oo ay xubuubtiiyo waxa ay ku qaadi jireen, marka iyadii baa lagu shabahayaa un xagga cardiga iyo ballaadhnimada. Haddaba xaaladiisaa tan ahayd oo adigu dee tan khilqiga haddaan iska dayno, maradaas aan taa dee waqtigaas dadku qaadan jirinba malaa waqtiyadii hore uun mooyeena waa xidhnaa, oo uu iskaga dee adduunyadii aanu cinaayo siinahayn oonu ihtimaamahayn oonu dan ka gelahayn unbay taasi ahayd. Madaxiisuna waa kaa timaha aad buu u gooyey ama se wuu xeerayba. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: shawahta nafsaka, naftaadii baad xumaysood fool xumayso. Dee suuradan imaka hadday tahay san uu ama xalqiga ha noqoto ama maradan uu xidhnaaye, iyadiibaa dee waxay leeyihiin suuradaadii baad fool xumaysay iyo hay'adaadii. Markaa qaala wuxuu yihi Salmaan: ina alkhayra khayru alaakhira, khayrku waa khayrka aakhiro, oo adduunyo waxa lagu shuquloomo, waxyadii lagu tartamo ama ruuxu u ihtimaamo hadday noqoto dee raaxadeedii iyo waxyaalaha dayibaadkeediina uu iska daba rido, adduunya maaha, wax tegaya weeye, waxaan markaaba dhammaanaya weeye, aad ka tegaya ama kaa tegaye. Khayrka daa'imkay tahay in loo shaqaysta waa khayrka aakhiro, taas buuhi. Kolley intan ina alkhayra khayru alaakhira Bal hadalkaan nidhaahno imaka dee waa la arkay un buu yihi, isaguna ma soo gaadhinoo sanadkii qeyb dhan baa maqan ama mucdalba weeye. Laakiin intan dambe rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dariiqyo kale inoogaba sugan tahay inuu maalintii Khandaq yidhi ina alcaysha cayshu alaakhira, shiddadii iyo dhibtii laguba jiray aad u cidhiidhiga ahayd, isagoo dee taas ayuu yihi. Markii uu joogay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Carafa ee dadkii ay islaameen, daar Islaam ay bilaadii Carbeed noqotay, kumayaal iyo kumayaal la yimi, amni iyo wax kastaba nicmadii Ilaahay ay taam noqotayna, taasna rasuulkii Ilaahay labayka ina alcaysha cayshu laakhira waa yidhi. Bal markaa waqtigu xaalo cidhiidhiya lagu jirayna waa yidhi, oo nololi waa nolosha aakhire dhabtaa, waxba cidhiidhiga adduunyo waa wax laga baxayay ahayd. Waqti xaalo aada u fiican oo farxad iyo cizo weyne ay muuqatana waa yidhi, isagoo ah inaan waxyaalahan dee madaahir addunya kolley walow tani arrin diineed ay ahayd, haddana ay tahay inaan loo ihtimaamin nolosha dhabti iyo nolosha aakhira ay tahay. Labada xaalaba rasuulka Ilaahay waqtigaa uu xaalo cidhiidhi ay jirtay iyo markan kale xaalo ka duwani ay jirtayba rasuulka Ilaahay waa yidhi ina alcaysha cayshu laakhira, oo taasi waa wax rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogaba sugan intan dambe oo aan kalaam Salmaan ahayne kaba sarreeyo dee kalaamkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalu shaahidkuna waa ziyaarada uu soo siyaartay imaka dee qoyskiisii ama dee uu Abudarda soo ziyaartay Salmaan isagoo meel dheerba ugaba yimi. Waa ziyaarada mashruuciyadeeda iyo kolley ahamiyada iyo leedoo dee mawadadii bay sii sugaysaa, maxabadii bay sii adkaynaysaa, xaqii laysku lahaana ruuxu waa gudanaya. Baabu man zaara qowma fadcima cindahum, wuxuu u baabaysan yahay dee bayaani man shaksi bal caddayntii iyo sheegiddii zaara ziyaartay qowman qowm soo siyaartayoo fadacima cindahum agtoodii iyaga wax kuba cunay, oo dee kolley ziyaaradayda yidhaahaan tamaamkeeda waxaa kaba mid ah dee ciddii lasoo siyaartay wixii kolba isaga agtiisa laga helaye u sahlanaa inuu u keeno, oo dee waxa weeyaan ciddii ruuxii zaa'irka ahaa. Waa waxyaalaha iyaduna kaba mida dee kolley in ruuxu waabu soo siyaarto meel buu kaga yimi oo nooc ikraamkiisii iyaduna wixii mawadada un sii adkaynayey. Haddaba bal taa wixii kuba yimi markaa xagga rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba sugnaaday buu tarjamadan u dhigtay, saxiixiisana waa sida uu dhigtay Kitaabuladab. Wuxuu yihi Muslim, imaamku Bukhaari, xadaثna Maxamed bnu Salaamin qaala xadaثna Cabdulwahaabi can Khalidin alxadaa'i can Anas bni Siriina can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama zaara ahla beyti min alansaari. Bal sanadka waxaan Anas Ibnu Siiriin ahayn sian filayo waan soo wada maray. Anas Ibnu Siiriin imaka ma xusuusni inaan soo marnay, waa nin taabiciyo oo dee imaamkii Moxamed Ibnu Siiriin ay walaalo ahaayeen. Kolley qoyskan ilmo Siriinna wuxuu ahaa malaa sabiyadii ugu horreeyey si Aslamkii mowlaa Cumar ibn Alkhadaab iyo Madiine soo gala waqtiyadii matalan Abubakar ayuu ahaaba. Waxaa markii dambe dee uu addoon uba ahaa waxa weeyaan Anas ibnu Malik. Ugu dambeynna weliba mukaataba ahaan buu ku xoreeyey, isagoo xoolo ayuu bixiyey oo sidaasuu kuba xoreeyey. Waxaanay noqotay kolley dadkiina waaba dee mawaalidiisii ee dad badan buu dhalay oo 20 kaba badnaaye, laakiin inta ruwaaddii lix ama toddoba way noqonayaan. Dee dadka ugu muuqdaana ee ugu muuqasho badanna waa Moxamed Ibnu Siiriin iyo Xafsa bintu Siiriin. Xafsa oo haweeney caalimad ahayd oo Umudarda, ee haweeneyda taabiciyaadkii dumarkii taabiciyaadka kuwii ugu mudnaa sidaa Umudarda ahaydba. Anas ibnu Siriinkana raggaa ka mid weeye oo dee hiqa. Kolkol baa la arkaa sanad saddex ilmo Siriin oo midba kale ka warinaya ay kuba jiraan, ugu dambeyn Anasa kuba dambeeyo, way dhacday taasna. Haddaba Anas Ibnu Siiriin baa maanta wuxuu xadiidkan ka warinayaa Anas ibnu Malik, oo wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, zaara wuxuu soo siyaartay ahla beytin, qoys buu soo siyaartay min alansaari, Ansaar kaba mid ah, reer Ansaara ayuu soo siyaartay. Fadacima kolley san baa saxiixa Bukhaari khaasatan Kitaabuladab lafdigan iyo sanadkan baa saa u dhacay, walow kitaabu salaadna kolley cibaaro tan ka koobani ay jirtay. Way jirtaana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Anasba qoyskoodii Inuu soo siyaartay oo dee agtoodana waxuu kuba cunay, salaadan oo kalena uu ku tukaday, taasna waa wax inoo sugan. Halkan laakiin tay kuba fasireen waa qoys kaloo ansaareed bay ahayd, Citbaan ibnu Malik bay kuba fasireen. Waxaana saxiixa Bukhaari dhacdayba dee xadiidkan uun duruqdiisa qayb kaba mida weeye, in nin u yimi rasuulki Ilaah u yihi ma karayo inaan salaada kula soo tukado, nin malaa dee waanu ka durugsanaa, aadna waa u buurnaayoo kale. Markaasuu rasuulka Ilaahay cunto u sameeyey oo rasuulka Ilaahayna waa u yimi gurigiisii, cuntadii waa cunay, markaasuu gurigiisiina kuba tukaday meel gurigiisii kaba mid ah. Waa isba way karaameeyeene, waa si duca iyo barako aqalkii ay uguba noqoto. Bal isaguna hadduu Citbaan yahay, barqana way ahayd, meel buu doonayey, waanu indhadareeyey ee meel gurigiisa ka midana inuu rasuulki Ilaahay ugu tukado si uu halkaa masjid ugaba dhigto, meesha uu ku tukanayo gurigiisa ay u noqoto. Bal taas baanay ahayd, waa Citbaan ibnu Malik marka leega qisadiise. Bal rasuulka Ilaahay qoyska ansaareed buu soo siyaartay. Maxalushaahidku waa kanoo fadacima cindahum, fadacima wuu cunay, cindahum iyaga agtooda, dacaaman cuntuu cunay oo cunto ay keeneen baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu cunay. Falamaa kharaja, markuu baxay, waa khaasatan halkii dee uu cuntadaba kuba cunay, ayuu amara amray bimakaanin meel min albeyti aqalkii kaba mid ah, fa nudixa lahu waxaa loo daadiyo biyo loogu yar rusheeyey calaa bisaadin bisaad. Oo macnuhu waa maxay? Ee kollay dee gogashii waa xasiirkii. Bal Anasba waa si uu yeelo, waa kaa beriga markaa uu gurigooda yimi ayaa wuxuu yihi waxaan u qastayba dee xasiiran lana qad iswadda min tuuli maa lubis, caw dee muddo dheer baa la goglanayey, tii buu labsi kaba cabiray. Labsiguna shay kastaba iyo huwashadu waa wixii uu munaasibka ahaa oo madoobaaday muddadii dheeree la isticmaalayay daraaddeed, oo biyuhu mala yar dee maaha un imaka tadhiir maaha, laakiin dee waa guriga waa lagu fadhiisanaya, kolley boodh buu yeelanaya. Waxaas nadxigan ama rushayntani waa si adigu bal boodh loo yar nadiifiyo uun iyo waxyaalo saasun baabay ahayd. Fasallaa calayhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xasiirkii buu ku tukay ama bisaadkii iyo gogashii buu ku tukaday. Wadacaa lahum, waanu u duceeyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal maxalu shaahidku waa halkanoo dee rasuulka Ilaahay markii uu waa horta ziyaaradii way noogu sugan tahay, waa mid xaggii cuntadna way noogu sugan tahay, oo iyaduna ay yidhaaheenba dee ziyaaradii bay qeyb ka mida tahay in ruuxii zaa'irka ahaa loo keeno wixii kolba iyadana sahlanaa cinda almazuur, maxabadaa kusii siyaadaysa, mawaddadii baa ku sugnaanaysa. Dee waana rasuulka Ilaahay tanun maahay, meelo kalena way kaba dhacday, saxaabadiisuna waa siday yeeli jireen. Arrinta kale kuba suganna waxa weeyaan ruuxii zaa'irka ahaa haddii kii masuurkaah ee uu soo siyaartay uu maamuusuu karaameeyo san dee laba yeelay, inay u habboontahay isagana oo la farayo inuu kii masuurkaa u duceeyey ahli beytkiisii. Waa san rasuulka Ilaahay yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aqalkii waa ku tukadoo salaada rasuulka Ilaahay barakay u tahay. Geeskalini waxaa kaloo dee uu u duceeyeyna iyagii oo dee muqaabilkii idcaamkan iyo taasoo bal kii zaa'irkaana in la karaameeyo oo wixii la karayey loo keeno waa xadiidkay inooguba sugan tahay. Kii isagu zaa'irka ahaana inuu u duceeyo ahlu beytkii, taas labada arrimoodba xadiidka way inooguba sugan tahay. Labada arrimood waa laba arrimood oo mashruuca weeye ama madluuba. Xadaثna caliy bnu Xujri qaala akhbarana Saalix bnu Cumar alwaasidiyu can Abi Khaldata qaala jaءa Cabdulkariimi Abu Umayata ilaa Abilcaaliyati wa calayhi hiyaabu soofin. Ziyaaradii baa weli inoo socota. Caliy bnu Xujri kole waa sheekhayn nin xaafida oo hiqo ahaa weeye oo aad u cumriyey oo dee kolley mala 100 waaba gaadhay, waa ku dhowaaday ama waa gaadhay. Taabiciintii raggii ugu atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeysayna weeye, waanan hiqo weeye. Saalix bnu Cumarkan isagoo reer Waasidna waa nin dabaqadii ka horreysayna waa atbaacu taabiciintii dhexe un, Sufyaan bnu Cuyeyne iyo dabaqadoodii, waa nin isaguna hiqa ah weeye. Ninka ka dambeeya Abu Khalda la yidhaaho waa taabiciintii raggii ugu dambeeyuu kaba mid yahay. Kunyadiisaas buu aada ugu shuhuroobay Magaciisana Khaalid ibnu Dinaar baa la yidhaha Sacdi, waa nin siqaan leenahay, kunyadiisan loo yaqaano Abu Khaldata taa kuba shuhroobay, laakiin magaciisa la yidhaaho Khaalid ibnu Dinaar, raggii taabiciintii ugu dambeeyey ah. Bal intaasi waa inta sanadka xadiidka kala warin ama aharka kala warinaysa. Abu Khalda wuxuu yihi: jaa'a waxa yimi Cabdulkariimi Abu Umayata, ninkaa Cabdulkariim la odhanayey ee kunyadiisa Abu Umaye ahayd, Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq baa la yidhaahaa. Waxa weeye bal ninkaas baa yimi oo ilaa Abilcaaliyati, Abilcaaliyu u yimi. Abu Cabdilkariim sanadka inooguma jiro oo asarka dadka warinayey maaha, waana nin daciifa isagu. Ninkan marka la eego Cabdulkariim Abu Umaya waa nin daciifa, daciifa ba ahaadee dee kole daanu sanadkii inoogu sugnayn, sanadka raggaa dee siqaada ayuu inoogu xidhiidhay oo sanadkani waa sanad saxiixe. Ninkani mati xikaaye iyo qiso laga warramayunbaa inoogu suganoo waa laga warramayaaye, laakiin sanadkii qeyb ka mida maaha, oo hadduu sanadka qeyb ka mida yahay sanadkii ma nidhaahneen waa isnaad saxiixa, bal xasanna ma noqdeen, waa nin aad waa nin daciifa weeye ninkan Cabdulkariim. Walow meel kitaabu dacaan markaa malaa salaad duca uu ziyaado uu leeyahay Bukhaari ay dhacday, Muslimna ay waxyaalo dhaceen, laakiin maha dee cumde iyo cid la cumde markaa halkan ma aha Cabdulkariim Abu Umay. Ninkan dee gees kalena waa dadka malaa zuhdiga iyo geesta jaanibka laguba yaqaanay, oo waxaan looga tegey maaha inuu been sheegayo iyo jaanib kale iyo fisqigii, jaanibka waa fiicnaabe laakiin waa xifdigiisa iyo aqlaada badan iyo waxyaalaha akhdaadiisii badnayd ee meesha jirtay oo jaanibkan ama cilmiga dabdintiisii aanu isagii dee aanay agtiisa kuba sugnayn ayaa isaga aada looguba daciifiyey ama loo daciifiyey. Bal ninkaasaa yimi oo wuxuu u yimi ilaa Abilcaaliyati. Abilcaaliya waa taabiciga weynaa in hore usoo maray, Rufiic ibnu Mihraan la odhanaya ama Abulcaaliyati Ariyaaxi. Riyaaxidan loo nisbeeyena haweeney xoraysay, haweeneydii xoraysay ayaa nisbadeedu ay taa ahayd. Waa culimadii dee tafsiir markay noqoto malaa dadkii waqtigiisii saxaabadii dabadeed ee qur'aankana dadkii qiraa'adiisa looga qastayuu ahaa, aqoon tafsiirna lahaa. Horena waa taan usoo sheegnay, xataa Ibnu Cabaas iyadoo dee ashraaftii Qureysheed ay joogto markii uu Basiro waaliga kaba ahaa ayuu isaga sariirta ku fadhiisanaya, isaga maciisa ku fadhiisanaya. Waa cilmigii iyo aqoontii uu lahaa. Waqtigii rasuulkii ilaahayna dee nin roombaabuu ahaa ee lamuu kulmina Abibakar iyo ayaabuu yimi. Dee intii horena kolley addoon baabuu ahaayo, markii dambena haweeneydani way markay xoraysay ayuu, laakiin intaanu xoroobinba dee malaha qur'aanka iyadoon dadki dareemin, qoyskiisu dareemin, ayuu qur'aanka hagaag uba bartay, kitaabada bartay, oo kol kolba isaga iyo dad kale oo addoomiyiintay meel kuba kulmaan maalintii o dhan mid shaqaynayo qoyskii u shaqaynaya iyo mid kaloo isaga shaqadii guriga kama shaqaynayna, waxay dhahaan shaqo tagoo maalintiiba habeenkii baa laga doonaya lacag inuu soo hoyo kharaaj waxay odhan jireen, ayay haddana isku dayi jireen inay qur'aanka wada dhameeyeen habeenkii, oo tii baa ku adkaatay. Wuxuu yihi asxaabtii rasuulka ilaahay baa markii dambe maxayna bareen inaan dee toddobaadkiiba mar dhamayno uun, oo halkay islahaayeen dee qur'aankii ay barteen habeen kastaba wada aqriya, maalintii odhan shaqadaa kulul bay kuba jireen. Adigu ugu dambeyn waa xoroobay Abulcaaliya. Ee waa ninkaas malaal dadkii waqtigiisiina raggii ugu mudnaa marka la eego aqoon qur'aan ayuu ahaa saxaabadii dabadeed, waa Rufeyc. Haddaba isaguu soo siyaartay, Cabdulkariimkan baa soo siyaaranaya, walxaal caleyhi korkiisa hiyaabu suufin, suuf dharkii uu yahay. Waa nin mutaqashif ama mutazahid buu ahaa. Dee waktigaa dharkan dee suuf waa dhar dhogorta ida iyo waxaa lagaba sameeyo malaa sidiisii un ah, oo ruuxu markuu ku dhidido dhici karta inay urto oo raayaxaba ay yeelato. Dhar suufa waa dhar adigu liitay, maaha dee suufkeenan qaaliga ah, taas ma aha, waa suuf aan la sancayn oo la farsamayn oo sidiisii un dhar looga samaystay kiibuu xidhnaa. Dee dharkii markaa la xidhanayeyna ma xidhnaynba. Faqaala lahu Abulcaaliyata, Abulcaaliya isagoo arrintan dee waa intiqaad ahaan isaga ama ictiraad ahaan baa wuxuu ku yidhi: inama hadihi hiyaabu ruhbaani, waa dadkaa ruhbaantii nasaara ee adduunye faraa ka qaadee meelaha khalwooyinkoodii iyo sawmacaadkoodii joogay, waa dharkay xidhanayeen dharkani. In kaana almuslimuuna, manaa muslimiintu waxay intu waa iska zaa'ido, idaa tasaawaruu markayse soo siyaartaan tajamaluu, way isqurxin jireen, oo hadday dee ruux kale uu tegayo cid ziyaaranayo dharkooda fiican bay qaadan jireen, oo dee hadduu xataa isagu ninkaa mutazahidkee mutaqashifkee gurigiisii ama meeshiisii macbadkiisii uu wax ku cibaadaysanayaba jooga iyo halkiisii iyo masjidkiisii, Hadduu dharkan hoose qaadanayo, hadduu cid ziyaaranayo, way isqurxin jireen buu leeyaho. Tan bay adabtu ahayd. Waa inkaar imaka uu Abu markaa Cabdulkariim uu ku inkirayo dharkan uu xidhan yahay, khaasatan isagoo dad siyaaranayo o dad uba tegaya, barayana siday dee dadkii muslimiinta ay kaba horeeyey, waa saxaabadii iyo dadkaa kuba dhowa ay arrintoodu ahayd, oo marka ayse soo siyaaranayaan inay isqurxin jireenba. In kaana almuslimuuna idaa tazaawaruu tajamaluu. Hadda aharkuna eg, maha mawquuf, xataa saxaabi maaha, waa taabici buu ku taagan yahay, waa maqduuckii ay kaba cabiri jireen culimada xadiidku, maqduuc ay kaba cabirayeen, waayo Abulcaaliya ayuu ku dhaaf ma dhaafsana ama uu kuba jooga, walow kaba warramayo muslimiintii xaaladoodu siday ahayd. Xadaثna Musadad can Yaxya can Cabdilmalik alcarzam qaala xadaثna Cabdullaahi mawla Asmaa qaala akhrajat ilaya Asmaa. Bal kolley haatan sanadkii walow meelo ay yar dambeeyaan waan iska dhaafayaa. Musadad hore inuu soo maray, waa ninka sheekhada Bukhaariye uu isagaaba yidhaah la yidhaha Musadadun Musadadun kasmi. Yaxya halkana kolley saaxibu Fadlillahi Samad wuxuu ka dhigay Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ide inuu yahay. Kolleyna arrinkaasi waa arrin yar dheere. Musadad Yaxyahan uu ka warinaya waa Yaxya Alqadaan, walow labadna isku dabaqa, labaduba hiqaat ruwaad iyo rufacadoodii ay yihiin labada Yaxye, laakiin waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan weeye ninkani. Cabdilmalik Alcarzami kolley Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan baa la yidhaa. Abu Sulaymaankanna Maysara waa aabihii, Maysara magaciisa laba yidhaahaa. Waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey kamida, aimo kala duwanna ay tawhiiqiyeen oo waa hiqa ay yidhaaheen, walow xaafid saduqu kaba cabiro. Waa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan. Abu Sulaymaan kaasna Maysara la yidhaah baan idhi. Waa Alcarzami, kolley waa taabiciintii raggii ugu dambeeyey, waana nin aimo kala duwan baan leeyahay, mid iyo laba iyo saddex iyo afarba kaba badan ayaa yidhi waa hiqa xaafid, walow aanu martabadaa gaadhsiin. Haddaba ninkaas baa wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi ayaa ii waramay, mawla Asmaa, Asmaa mawlaheeda ahaa. Asmadani waa Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq weeye, waa dadkii ay xoraysu ka mid yahay ama mawaalideedii buu kaga mid yahay. Waxaa la odhanayay waa de isagoo Cabdillahi ibnu Kaysaan, aabihii Kaysaan baa la yidhaahaa, ee waa nin taabiciya weeyaan oo kolley hiqa ah oo taabiciintii dhexe ka mida oo Abu Cumar reer Madiine ahaa. Waa dee reer Taymna, haddii kutubta kuba aragtaan waa reer Taym. Asma ahayd reer Taym oo dee waa markaa wala ahaan baa loogu nisbeeyey reerka, waa jirbkii Abubakar iyo jirbkoodii. Ninkaas baa wuxuu yidhi: akhrajat way soo saartay ilaya aniga Asmaau, Asmaa baa waxay ii soo saartay jubbatan, jubbad, waa jubbadda laba gashado, min dayaalasatin, daylasaan ah. Daylasaanku asalka hore wax dee sa shaalka oo kale oo dusha ay kaga hudaan bay ahaayeen, laakiin waa noocii ay kaba samaynayeen jubbadani, tan bay kaba samaysnayd bay ii soo saartay. Kolle xadiidkuna sabab buu lahaayo, iyadoo suuqa la joogo Cabdullaahi ibni Cumar malaa mare iibsaday ayuu ku arkay khayd xariira ku arkay oo markaasuu iska celiyey. Markuu iska celiyey buu isagu Asma u yimi oo arrinkaas buu ugaba warramay, arrintaas buu ugaba warramay Cabdullaahi ibni Cumar uu kuba arkay. Cabdillahi de markaa iyadoo iyaduna malaa jawaab ahayd inay leedahay khaydkaasi dhibaato ma laha, kol hadduu maradu intii kale ay too khayd xariira ama dhowr khayd oo xariiri ay ku sugan yihiin ama goodiyadeeda iyo adraafteeda xariir lagaba dhigo inaanay dhibaato lahayn, ay banaantahay, iyadoo u caddaynaysa, waayo Ibnu Cumar uu iska celiyey, ayay tidhi bal soo saar, oo waxay dalabtay in jubbadii rasuulka Ilaahay xidhan jiray la keeno. Kolley siday ku soo gashayna Caaisha markaa may noolayn, Caaisha hayn jirtay. Caaisha ayadna waa laasheed bay ahayd oo halkaasay ka soo gashay jubbadani rasuulka Ilaahay jubbadiisa aydne lama dhex lahayne. Jubbatan min dayaalasatin calayhaa korkeedana uu yahay libnatu shibrin, macnaa waa ruqcad ama qidco malaa intaa ka qadarkeedu leegyahay lahayd oo min diibaajin, diibaaj ah, waa xariir diibaajku ama qayb xariirta kaba mida weeye. Lafdigan libnada horta xadiidkan Muslim baa wariyey, Abu Daawuudna uu wariyey. Abu Daawuud lafdigiisu isaga waa ka koobnaa intan ee Muslim bay imaka isku lafdi ahaayeene, laakiin Muslim kitaabulibaas sida dhacday waxay ahaydba calayha libnatu diibaajin, shibrin kumay jirin, shibrin oon kuba fasirayno taa ka qadarkeed bay ahayd. Horta libnatu diibaajin baa jirtay. Libnana laamtu way kasirsan tahay, ba'dana Way reeban tahay oo libnatu diibaaji weyn. Marka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu kelimada xarakadeeda dabdiyo ayuu yidhaahaa saasay dee raggii kitaabka ama xadiidka sharxay iyo qaadigii waa Qaadi Ciyaad iyo ay kuba dabdiyeen. Kutubta luqada iyo qariibkana sidaasaa ku sugan, macnaa libna. Waayo kol kol baan arkay dee nusqooyin labina kutubta qaar ay dhacday ee waa libnatun horta. Waxaana uu sheekhu yidhaahaa waxa weeye hiya ruqcatun fii jaybi alqamiis, waa qidco ama in ruqco ah oo qamiiska jeebkiisa ku sugan. Jeebku kan aynu jeebka u naqaano mahay, waa halkan madaxa laga geliyo dee qamiiskii iyo waa fatxadan furan, taas bay jeeb yidhaahaan. Haddaba dee walow kanna jeeb laba yidhaaha, laakiin dee iyaga waa isticmaalkoodii jeebka qamiiska. Oo ujeedadu eeg meelahan madaxii waa ka halkan dee furan ayaa maradu wax kaley ka samaysan tahay, ama qodni ha noqoto ama kataan ama wax kale ha kaba samaysnaatee, laakiin meelaheedan maaragtay furan ayaa waxa lagu laabay oo afka lagaga laabay xariir, in qidco xariira lagu laabay, in qidco diibaaja. Marka darfeedii meelo kalena way noo soo socotaa, intanun may ahaynba. Waxay laakiin libnadu markay sideeda gaar ahaan loo fasirayo ay tahay un waa ruqcatun fi jaybi alqamiis, waa ruqco ama qidco iyo in karin yar oo qamiiska jeebkiisa ku sugan. Imaam Nawowina markaa wuxuu idhahaa hadihi cibaaratuhum kulluhum, waa sharaxa Muslim. Culimadii ama luqada ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii xadiidka sharxaye, cibaaradoodu intaasay taasay ku fasireen, waa ruqcatun fi jaybi alqamiis. Ibnu Asir baa kitaabkiisa Nihaaye isaguna muxuu idhaha hiya ruqcatun tucmalu mawdica jaybi alqamiisi waاljubba, waa cibaaradiisii kitaabka Nihaaya, waa nihaayaha qariibka xadiidka dee uu kuba sharxo. Kolley waa kitaabna kutubta qariibka kitaabka lagu arko inuu uguba ahamsan yahay, ugu shaamilsan yahay, walow kuwo ka dambeeyey ay jiraan oo dee kuwii ka horeeyey buu ururiyey. Waxoogaa way dhaafeen oo inta Suyuud iyo Durunasiirkiisa iyo dee bal uu kuba sheega iyo, laakiin waa kitaab oo ninka dee kitaabka haystaa kolley wuxuu haystaa sharax kooban oo axaadiisiyo guud ahaan ah, macnaha kitaab gaara ma sharxayo, gariibkii xadiidku sharxaya si guudna waa u sharxayaayo. Waxaa markaa kitaabkaas oo kale ruuxa haystaa dee sharax kooban buu haystaayo, axaadiistii si guud ah, axaadiistii oo dhan ah ayuu haysanayaa, waayo waa mucjam marka la eego gariibka xadiidka. Cibaaradiisa markaa waa ruqco lagu sameeyo jeebka qamiiska iyo jubbadda meesheeda lagu sameeyo. Haddaba waxa weeyaan shibrina waxaan leenahay miqdaar shibri bay ahayde, waa lagu laabay afka dee imanka way kala furantahay, intan baa lagu laabay in xariiroo diibaajaa lagu laabay, taas bay soo saartay. Wa ina farjayha waa labadeeda meelood ee furan, oo waxay farjayhana ay tahay kolley farji wixii aan u naqaanay maaha, dee kolley farjiba oo meel furan baa macnuu yahay. Jubbadii laba xidhnaay oo kale xaggeedan horena dee kolkol waa dhacdaa, imaka waa la arkaa xataa hadday sida kale isugu samaysan tahay, shaqi yar oo dilaac oo xagga hoose iyo xagga hore iyo xagga dambea taas bay lahaydba. Meelaha ay ka dilaacsan tahay ay kaba furan tahay inay iskaga samaysnayn, dee kolley afkooda goodiyadeeda ayaa iyadana lagu laabay, oo waxaa lagu laabay in xariira lagu laabay, qidco xariira lagu laabay, taasba weeye. Haddaba waina farjayha waa labadeeda meelood ee furan thoobkan xagga hore iyo xagga dambe kaba furaa, labadaa shiqina makfuufani waxay ku laabnaayeen, oo macnaha dee waxa weeyaan goodi ahaan laguba laabay bihi ay bidibaaji diibaajkii. Oo waxa adigu maybalin waxa Abu Daud oo kale xadiidkan markuu warinayay labada farji iyo injeebkii iyo wuxuu iskuba daray labada kum oo adraaftan iyaguna gacmaha halkan lagaba geliyo. Macnuhuna waxa weeyaanuun maradii xariirta ahayd dee raggii uma banaana, dumarkii bay u banaantahay, raggii waa loo diiday haddaan xaalo daruuro iyo dee waxa la yidhaaho iyada unbaa sa dee xikadii iyo waxyaalahaas ruuxan u munaasibka oo dhibka loo haysatay iyo waxa aan loolaba iman ahayn. Laakiin maxaa jirta, waa xariirtii khaaliska ahayd ama badnayd, maradii hadday u badnaato ama ay xariir wada ay tahay taas baanay banaanayn oonay rag u banaanayn. Haddii maradii wax kale ay kaba samaysan tahay oo goodiyadeedii eeg, goodiyadeedii ayaa xariir lagaba dhigay ama taas ama liidliid xariira ayaa kuba jira, sida dee aclaamtii axaadiisa ay kuba soo aroortay oo kale. Meelaha xariirta dee laguba laabay makfuufani, macnaa waxaan ku faalo waa lagu laabay, dee waa in lagu laabo goodiyadii, hadday tahay meelihii raqabadii oo kale iyo kumkii ay tahay iyo darfaha hoose ay tahay iyo ama quruxa looga dhiga amaha laguba laabay in xariiri ay kuba sugan tahay, Nina uu sito ama qamiis ha noqoto, jubbad haba noqoto, maro kale haba noqoto, shay jaa-isa weeye, way bannaan tahay. Iyadna tay u soo qaatay rasuulka ilaahayba waa tan lebay leedoo dee inuu diido may ahayd oo ah maaha arrinku in haddii wax xariiriba ay kuba sugan yihin raggii ay xaaraam kaba tahay, qadarkaa yaree kooban ee meelaha kuba sugan ama meel kale kuba sugan, maradii inteedii badnayd kol hadday maro wax kale ay tahay ruuxii way u bannaan tahay. Waina farjayha makfufaani bihi. Faqaala markaa dee kolley libaaska caynkaasa in laba xidho, jubbadda caynkaasa laba xidhay, hadday doonto hareeraha kaba furan ama dee hoosaha labadaa darafood kaba furan, waxyaalaha jawaaskeedna way nooguma sugan yahay. Markaa faqaalat waxay tidhi: hadihi jubbatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tani jubbadii rasuulkii ilaahay weeye, oo tani rasuulkii ilaahay jubbadii uu xidhanayey weeye. Kaana wuxuu ahaa yalbasuhaa mid xidha oo lilwufuudi markay wafdiyadu u imanayaan, iyo wa yowma aljumucati, jumcada maalinteeda waa xidhan jiray. Oo xadiidkii hore muslimiintu way isqurxin jireen markay isa soo siyaaranayaan, ziyaaradii way inoogu sugnayd, walow cuntadii baabka u baabaysnaa dee ruuxii intuu cid soo siyaartay agtooda wax ku cunay taanay noogu sugnayn, laakiin qaaliban dee ziyaaradii bay xidhaadhaysaa. Halkan kale ziyaarada halkay kaba sugnaanaya baabka munaasabo uu kaba yeelanayo, dee inay umuurihii kale inooguma sugneen. Dee wufuuddani waa wufuud imanaysay, rasuulki ilaahay u imanayso, ziyaaro uguba imanayso, ziyaaradii baa ku sugan. Dee wafti kuu yimidoo kolley cunto iyo waxyaalo waa la siinaya, oo dee waa umuurihii laazimkeedii bay markaa tahay. Waa waxaa yar fog ee aan lafdigii inooguma sugnayn, laakiin macnaahaan aan milicsanayno ayaa maxalu shaahidku noqonaya. Xadaثna almakiyu qaala xadaثna xandalة can Salim bni Cabdillaahi samictu Cabdالlahi bna Cumara qaala anahu qaal. Bal almakiyu waa tan oo alif iyo laam baa meeshii la socota, suuradii nisbada ayuu kuba yimi. Waxaaba dhici karta in loo fahmo la yidhaho ninkii reer Mako magaciisii la doondoono ee ninkan magaciisan baasan ah, walow al inta badan aan la gelin. Makiy ibnu Ibrahim ibnu Bashir ibnu Farqad baa la yidhaha, Makiy ibnu Ibrahim ayaa la yidhaahaa, waa magaciisii. Aabihii Ibrahim baa la yidhaha, kolley awowgii Bashiir baa yidhaha, kolna Farqad ibnu Bashiir bay awowa kaba dhigaan, kolna Bashiir ibnu Farqado way kala horreysiiyaanuun. Waa nin marka la eego sheekhadii Bukhaari raggoodii ugu waaweynaa kaba mida, waayo wuxuu soo gaadhayba taabiciin buu wax ka wariyaa oo uu soo gaadhay dad taabiciina. Xandalahan iyo bal mathalan ayaaba isagu kolley me de taabiciin kalu soogay ilaa tobaneeye waa soo gaadhay. Waxaana laba yidhaha siduu Dahabi ku yidhaha tarjamadiisa Bukhaari dadkii uu Khuraasaan kula kulmay oo ninkii ugu weynaa, sababta uu taabiciintii buu ugaba warramayey, waa ninkaa taabiciintii soo gaadhay, waa ninkii ugu weynaa ciddii uu Khuraasaan kulaba kulmay. Markaa Bukhaari san oo kale imaka waa sidalaan waxbuu kaga wariyaa saxiixaba, iyadoo cid udhaxaysana uu ka wariya, waayo waa nin weyn, walow dee 100 ku dhowaaday markaa uu dhintay. Nuskhadayda aan taqriib haystana 115-kii inuu dhintay baa iigu sugan, laakiin de waa khada un nuskada ah, 200 iyo walow qolooyinkii qabtayna ee kitaabka taxriirka lahaana oo aanay waxba qaban, 215-kii buu dhintay haddaanu sanad kaba horeyne, bal isagoo aada u weynaadayo. Qolooyinka kalena waxbay ka wada wariyaane, laakiin nin isagu waa si dhammaan waa siday kaga wariyaan, nin la kulmay ma jiro Bukhaari ahayn raggan umuhaadka iyo usuusha leh. Bukhaarina awqaadda qaarkeed waa sida waa kaga wariyaa, sanna uu kagaba wariya. Bal ninku waa nin saasa oo axaadiistiisa thulaasiyaadkaana barhkoodu dariiqiisa uu kuba wariyo. Wuxuu yihi xadaثna Xandalatu, bal imaka inta kale waan dhaafaya, waa nin dee Quraysha oo hiqa ah, Xandalatu bn Abi Sufyaan laba yidha. Can Salim bni Cabdillahi, waa Salim bni Cabdillahi bni Cumar qaala samictu Cabdallahi bna Cumar ayaan maqlay qaala isagoo yihi wajada Cumaru, Cumar baa wuxuu helay xulata sibraqin. Waa xadiid aan laba goor soo aragnay, eeg laba goor baynu soo maray hore. Mar wuxuu u dhigtayba dee waalidkii mushrigaa siladiisii iyo taas oo kale ama berigiisii, kollaa in raximkii iyo bal waxa weeyaan dee siladiisii iyo taasbuu baab u soo dhigtay. Labada goorba waynu soo kala aragnay oo dee laba baabo hore inooguma sugnaa. Marka imaka waa laqbaynna wixii soo yar kordhown mooye. Wajada wuu helay Cumaru Cumar xullata istabraqin, waa bedlad xariira, istabraqu iyo diibaajkiya waa xariirtuuna. Faataa biha, waa la iibinayey. Faataa biha nabiya sala allahu calayh wasalam, intuu soo qaaday kolley masjidka hortiisaa lagu iibinayey, nin baa la yimi malaha dadkii boqorada u tegi jiraa Cudaarid la odhanayey oo mala meelahaasaa boqoradaasiyabaa soo siiyey. Markaasuu rasuulki ilaahay ula yimi oo faqaala wuxuu idhi: Ishtari haadihi xullada, rasuulka Ilaahay u iibso, walbasaa xidho cinda aljumucati, dee jumcadiiyo waa la tajamul baa loo baahan yahay waqtiga salaada jumcada, aw xiina markay taqdamu imanayso calayka korkaaga alwufuudu, waftiyadu markay ku imanayaan xidho oo soo xidho oo iibso. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa yalbasa xulladda caynkana dee xariirnimada weeye, sida kale looma diidayo. Jumcadiina rasuulka Ilaahay waaba taa ay noo sheegtay Asmaa inuu jubbadaas wufuuddana uu u xidhan jiray, jumcadana uu xidhan jiray, oo tajamulka noocaasa ama wafdi marka cid la qaabilayo ama in waxa weeyaan salaadii jumcada waa shay jidaysan ee laakiin ta uu diiday rasuulka Ilaahay xariir bay tani ahayd dhammaanteed. Markaasuu yihi: inamaa yalbasa waxaa xidhanaya noocan xidha man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, ninkaan nasiib aakhira ku lahayn. Bes sibaa dee faraa lagaba qaaday. Haddaba waqti dambe ayaa utiya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa loola yimi bixulalin, xullooyin. Xulal waa jamcu xullatin, xulladuna labada mare isku midka ayaaba xullo la yidhaahaa, ee waxa weeyaan dee isku midka ah. Bal adigu bedelado ama xulal baa loola yimi, xariir baanay ahaayeen, noocii tii bay ahaayeen. Farsala oo loo keenay rasuulkii Ilaahay. Faarsala uu diray ilaa Cumara, Cumar buu bixullatin xullad u diray, wa ilaa Usaamata, Usaamana bixullatin xullad buu u diray, wa ilaa Caliyi bixulla, macnaa xulashii buu Calina xabadu u diray, Usaamana mid buu u diray, Cumar ibn Alkhadaabna mid buu u diray. Taas bay Saxiixa Muslim waxaa inoogu sugan Usaama intuu soo xidhay buu rasuulka Ilaahay ulaba yimi. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku inkiray oo yihi: dee dumarkaaga siisaan kugu soo diray inaad xidhato may ahayn. Calina wuxuu ku yidhi ba dee shaqiqhaa khumuran bayna alfawaadimi, u dildilaaciyo waxaad uga dhigtaa hagoog iyo waxay dusha kaga huwadaan faadimooyinka agtaada jooga. Saddex faadimona gurigiisay joogeen. Cumarna waa ka yimi oo faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, arsalta waad dirtay bihaa xulladan ilaya anaad ii soo dirtay, laqad samictuka waanan ku maqlay oo taquulu adoo ku qowlayo oo fiiha ay fii hadi waa dee tantii la midka ahayd, waa fii sha'niha iyada sha'nigeeda maa qulta, waa adigii yidhi cidda aan nasiib aakhire ku lahayn unbaa tan xidhata. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: tabiicuhaa waad iibin, aw taqdi biha xaajataka, ama se xaajada haddan aad leedahay ayaad ku gudan. Oo dee Cumarna saynu soo marray in ay walaalo ahaayeen, mala xagga hooyo ka walaalahaayeen oon markaan Islaam ahayn ayuu maka hadiye ahaan ugu diray. Horeyn taa u soo ogaan. Baabu fadli ziyaarati, ziyaarada fadligeedii buu baabkeedii yahay. Kolley baabkii hore ziyaaradii unbuu inoo dhigtay, baabu ziyaarati waa mashruuciyadeeda. Imaka halkanna walow halkaa horeba xadiidkii koobaad ee casharkii ka horreeyey inooguma sugnaa fadli inoogu sugnaa, halkan bal mashruuciyadeedii garanahay iyo inay madluub tahay fadliga ay leedahay ziyaaradu ayaa baabkan uu baabaysan yahay. Xadaثna Sulaymaan بن Xarbi wa Muuse بن Ismaaciil qaala waxay idhaha labadaa sheekh: xadaثna Xamaad بن Salamata can Haabiti can Abi Raafici can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Aburaafic mooye inta kale waynu soo wada aragnay. Aburaafican ka warinaya Abu Hurayra, waayo Aburaafic kale oo dhici cid kale ka warinayaan arki doonaa, ama dee kitaab horta kutubta inooguma sugan sida mawla rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam oo saxaabiyaba ee Aburaafican Abu Hurayre ka wariya. Kolley Aburaafic Saa'iq bay yidhaahaan, Saa'iq mooye malaa dee xullid iyo waxaasa malaa markii dambe shaqadiisu ay haydeen. Magaciisa Nufayc baa la yidhaahaa, waa nin reer Madiinaha, markii dambe Basro degay, waa nin siqo ah, itqaan badan oo taabiciintii dhexaa, laakiin ku shuhuroobay kunyadiisan Aburaafic. Waa ninka ka warinaya Abu Hurayra, Nufayc Asaa'iq ayaa la saa'iqna waa siyaaqada xullidii waxaa la dee shiilshiila la sameeye la habeeyo. Haddaba Aburaafic ba wuxuu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: zaara waxaa ziyaartay rajulu, nin baa ziyaartay akhan walaal lahu isaga u sugnaaday oo fii qaryatin qaryo ku sugnaa. Macnaa waa dadkii inaga horreeyey ayaa laba nin baa dee walaalo ahaa, walaalo Ilaahay bay ahaayeen, laba meelood bay kala deganaayeen. Midkood baa soo siyaartay ninkii kale saaxibkiisa ahaa ama walaalkii ahaa, kolleyna waaba soconaya, iska lugaynaya, waa taa aan Salmaanna ziyaaradiisii dheerayd aragnayba. Fa arsada Allahu, Ilaahay baa dhigay oo lahu isaga dariiqiisii baa wuxuu u fadhiisiiyey malakan, malag dee sugaya oo halkaa ku sugaya oo waddadii uu marayey baa waxa Ilaahay u dhigay. Macnaha dee waaye aqcadahu lahu Dee waa yarqubu isagoo sugaya malakan malag ayuu calaa madrajati waddadiisii. Madraja waa dariiqii oo likownihi yudraju fiihi, waa la socdaa, dhexdiisa la socdaa. Haddaba waddadii uu marayey ayaa Ilaahay wuxuu u sii fadhiisiiyey malag suga isaga. Faqaala, markuu soo gaadhay malagii, dee suure ibnu aadam buu leeyahay malagu. Malaa'igtuna hadday dee ibnu aadam suuradiisu yeesho waa la arki karaa, waana lala hadli karaa. Hadalkooda caynkanana dee waxyi lama odhanayo, nebi iyobuu ruuxu ku noqonaya lama odhanayo. Waatan ognahay xadiidkii Cumar ibn alkhadaab iyo Abu Hurayriya ay warinayeenba, Jibriil isagoo rasuulka Ilaahay dad badani ay la fadhiyaan inuu u yimi oo ay yar dee isagoo dad ninkii mana garanayaan, raad safarna kama muuqdee, rasuulka Ilaahay su'aalihii weydiiyey iimaan iyo Islaam iyo ixsaan. Markuu tegey dabadeedna rasuulka Ilahi uhi Jibriil buu ahaa oo idin yimi si uu diintiina idiin baro, dee waktiyo kalena suurad dixiyaha ugu yimaado. Bal markaa waa tan, waa qudro Ilaahay u sameeyey oo uu yeelay oo inay si kale isu suurayn karaan oon suuradoodii khilqiga ahayd ama abuurka ahayd ahayn. Faqaala wuxuu uhi malagii: ayna turiidu, xaggeed ujeedaa eed ku socotaa? Qaala wuxuu yihi: akhan lii, ay uriidu waxaan doonayaa oon u socdaa akhan walaal lii aniga ii sugnaaday oo fii haadihi alqaryati, qaryadan aan imika iga horeysa kuba sugan. Faqaala malagii baa wuxuu yihi: hal lahu, ninkaas aad ku socoto miyuu u sugnaaday, calayka korkaaga miyuu ugu sugnaaday, min nicmatin nicmo tarubuhaa aad dee waxa weeyaan abaalkeedii celinaysa weeye, aada islaaxinayso, oo raba alamra yarubuhu macnaa aslaxa weeye. Waa tan xataa macaanida kelimata rab macaanideedaabay kaba mid tahay noocaasi. Haddaba haddii la yidhaha raba alamra yarubuhu bimacnaa aslaxahu weeye, oo waxa weeyaan un ujeeddadu nicmadaas sababteed nicmadii baad hagaajinaysaayo shukrigeedii iyo abaalkeedii baad gudanaysaa ood celinaysaa, taa miyaad uguba socotaa? Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacaala kaba cabiraa tarubuha ee taquumu biislaaxiha wa tanhadu ilayhi bisababi dalik. Islaaxeedaad u jeedaa, abaalkaasi lagugu lahaa ayaad leedahay hagaajiyo oo bal shukrigeedii gudo oo abaalkii baad celinaysaa, sidaa miyaad uguba socotaa? Hal lahu calayka min nicmatin tarubuha. Lafdigan baa inoogu sugan kitaabkeenna. Muslim oo kale xadiidka wuu wariyey, ee aimo kalena way la wariyeen, laakiin Muslim waxaa kuba sugnaa hal laka calayhi min nicmatin tarubuha, macnaa miyuu adiga kuu sugnaaday isaga korkiisa nicmo iyo abaal aad haddana dee wadood sii taam yeelaysood hagaajinayso? Oo waxaa markaa lafdiga Muslim noqonaya ninkaasi abaal miyuu adigu aad ku leedahay, waa ninkan aad u socoto abaal iyo nicmo miyaad ku leedahay aad sii taam yeelaysa un? Teenana maxaa dhacday? Isagu miyuu kugu leeyahay waxaan ku soo dhaqaajiyey ee beledkaagii kaa keenay eed u sii ziyaaranaysaa, ma nicmo iyo abaal uu kugu lahaayo aada shukrigeedii uqumaysaa? Kolley Daahir ahaanta ansabkii waa san imaka halkan inoo taala, waana sida dee musnadka Imaam Axmed iyo aimadii kale xadiidka warisay kuba sugnayd, oo macnaa ninkaasi waxan aad ugu socotaa eed ugu tegaysaa ma abaal kugu leeyaa jirta, nicmo uu kugu lahaayo kugu nicmeeyaa jirta oo doonaysa shukrigeedii inaad uqumto? Ama Muslim arrintu cagsi bay ahayde, lakiin waxaan leeyahay dee macno ahaan iyo ansabkii waa lafdigan kale, xadiidkuna waa xadiid keliya un. Axmed oo kale laba meelood ama in ka badan buu ku soo arooriyaayo, dee cibaaraadkiisa iyadna san un baabay ahaayeen. Kolley malaa Ibnu Xibaan iya kuwa maan hubsan, waxaan leeyahay sida ansabkii waaba san imakaan hayne, kuwa kalena ay kuba wariyeen. Qaala wuxu uhi: laa may, macnaa wax nicmo ah iyo wax abaala oo uu igu lahaa oo aan doonayay inaan dee kaa sababtii aan u soo baxay ma jirte. Inii uxibu, laakin inii uxibu fi llahi, ilahay daraaddii baan u jeclahay, saasaan ugu ziyaaranaya. Markaa qaala malagii baa wuxuu yihi: fa inii anigu rasuulullahi ilayka, rasuulkii Ilaahay kuu soo diraan ahay, rasuul Ilaahay kuu soo diraan ahay. Oo maxay iila soo diray? Ana Allaha Ilaahay axabaka waa ku jeclaaday kamaa axbabtahu, si aad u jeclaatay isaga daraaddii, si aad ugu jeclaatay ayaa Ilaahay adigana kuu jeclaaday. Taas bui. Kolle xadiidka fadli weyn baa inoogu sugan oo ah almaxaba fi llah, jacaylka Ilaahay daraaddii la yskuma jeclaadaa fadliga uu leeyahay. Waxaa inoogu sugan jacaylka Ilaahay daraaddii la yskuma jeclaadaa inuu sabab u noqonayo lixub illaahi alcabd, addoonkii oo Ilaahay jeclaado oo Ilaahay oo jeclaado ruuxa caynkaas ee muxibka ah Ilaahay daraaddii wax kuba jeclaaday in Ilaahay jeclaanaya. Xadiidka waa inooguba sugan yahayba weeyaanoo macnaa inay sabab u tahay.
Dadkaa saalixiintii iyo asxaabtii iyo ikhwaantii walaalihii iyo siyaaradoodii la ziyaaranayeyna ooba tii baabku u baabaysnaa fadligeeda inoogu sugan, waayo fadli ziyaaradiibuu tan ku mutay, Ilaahay jacaylkiisiibuu ku mutay, jacaylkaa uu jeclaa. Bal markaa fadligii ziyaaradu dadkaa saalixiinta iyo asxaabtii laba ziyaaranayay, dadkaa Ilaahay daraaddii laguba walaaloobay, iyada way nooguba sugan tahay inuu jacaylka Ilaahay daraaddii la iskuba jeclaadaana dariiqu noqoniyo sabab ruuxa in Ilaahay jeclaadana xadiidku inooguma sugan yahy, waa fadli weyn weyn. Baabu rajuli yuxibu qowma walamaa yalxaq bihim, ay baabu macnaa bayaani rajul, ama wuxuu baabaysay yaa rajulu nin yuxibu jecel qowman qowm buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim weli si aan haleelin oo ujeeddadu camalkoodii oo kale nin la yimi ma aha, waayo hadduu camalkoodoo kale la imanayo dee iyagu la mid noqonaya, la sinaanaya, waa jecel yahay oo wanaagoodaasuu kuba jecel yahay, iyagiina ma haleelin, ma gaadhinba weeye. Kolley lama yalxaq waxaa la arkaa dee lafdiga iyo xadiidka inooguma soo socoto, walow xadiidkan duruqdiisa ay kuba timi inoo dambeeya ay kuba timi, sheekhu tarjamadu u soo dhigtay. Waxaana yidhaahaan bal kolley lama iyo lam markay kala farqinayaan, lamaadu waxa weeye waa linafyi lmaadi lmustamir bay yidhaahaan, maadigaa weli socdeen dhammaan anfintii bay u sugnaatay. Oo macnuhu waa maxay? Haddaan imika halkan lafdigu uu yahay imika dee lama yalxaq ama si kale baan u bedelo, ninku waa socdaayo lama yadkul baa idhi almasjida, manaa weli masjidkii ma gelin weye, macnaa waa la filanaya horta inuu galo weli, laakiin may dhicinoo maaha un wax horoo tegey oo la anfiyaye, waxaa lagu anfiyayaa wixii tegey iyo waxaa jooga labadaba, oo markaa nafyun lilmaadi walilxaal ama ay kaba cabiraan lilmaadi lmustamir, maadigaa weli socday ilaa waqtigii xaalka soo gaadhsiisan ayaa lagu anfiyayaa taas. Ama lam hadday tahay waa wax go'ayun oo lam yad waa xoro baa laga warramaya, laakiin xaalkii maaha, oo waa tan xataa ficilkii mudaaric u bedelaysa dee maadi uma bedesha, xaal ma aha iyadu ma keento. Bal haddaba marka macnuhu waa maxay? Lamtuna tadulu calaa almaadi faqad, calaa nafyi lmaadi faqad, lamana tadulu calaa nafyi lmaadi wa cala alxaal, waa nafyiga mustamirka, maadiga mustamirka, maadigii iyo xataa waqtigaa joogay. Lakiin arrin kale kaga duwanto waxay yidhaahaan haddana waa waxa la filanaya in la gaadho. Haddaan idhaaho lama yadkhul ilqarya oo kale, manaa qaryadii weli ma gelina, laakiin maxay tahay yutawaqac adukhuul, oo iyada marka la eego waxaan in masalan ah lagu anfiyayo, haddana waa shay inuu xasilo, waa la anfiyey ee inuu xasilo laba rajaynayo. Walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum, manaa weli iimaanku qalbigiini ma gelin, lakiin maxaa la filanaya? Qalbigoodii inuu galo, inuu ku xasilaan markaas oo qalbigoodii dee uu iimaankii hagaagu galo, waa shay mutawaqac oo la filanayo, iyadna waa waxyaalo kale ay kaga duwan tahay lamada. Marka waxa weeyaan bal waaba dhici karta in laba fisho inuu gaadhe, iyagii waa jeceliyo wanaaggu ku jeceliya, lakiin weli maraatibtoodii iyo dadaalkoodii iyo iimaan camalkoodii oo kale ma yeelanba. Walama yalxaq bihim. Xadathana Cabdullahi, bal ninka caynkaasa waxaa xukumkiisu yahay iyagii miyuu la mid noqonaya mise maa? Muxuu ku helayaa jacaylka uu dadka caynkaasee fiican jecel yahay? Xadathana Cabdullahi bn Maslamata qaala xadathana Sulaymaan bn lmugiirati can Xumayd bni Hilaali can Cabdillahi bni Samiti can Abi Darin qultu waxaan idhi ya rasuula Allahi, Abu Dar baale, arajulu bal waxaad iiga warantaa nin yuxibu jecel alqowma qowm jecel, dad buu jecel yahay, walaa yastadiicu aan karayn an yalxaqa bicamalihim, dee camalkoodoo kale ma laha, waa jecel yahay wanaagga ay samaynayaan, laakiin ma gaadhayo oo camalkoodii ma karayo inuu camalkoodii kuba haleelo, uu camalkoodii oo kale la yimaado. Qaala wuxuu yihi anta adigu yo Abaadarin, Abaadarow, maca man axbabta, cidaad jeclaataad macooda tahay, in kastaba camalkoodoo kale yaanad la imanin be. Qultu waxaan yidhi, Abudar baa odhanaya, haddaba inii uxibu Allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Qaala wuxu uhi anta maca man axbabta, cidaad jeclaataad macoodata yo Abaadarin. Waa fadli weyne, laakiin xadiid baa inoo socota, xadiidka anasa isla macno yihiinna waan gaadhaynaa waaba kan. Xadaثna Muslim بن Ibrahima qaala xadaثna Hishaam wadastawaayi qaala xadaثna Qataadaة can Anasi ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey Abu Muusa Alashcari. Adigu dee xadiid uu warinayo sidaa jirta ama waaba nin kale, adigu nin baa weydiiyey asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, oo wuxuu yihi faqaala ya nebiy Allahi mata saacatu, qiyaamadu waa goorma? Adigu qiyaamadu goormay dhacaysaa iyo saacaddu? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh wamaa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay?
Waa tan ay kaba cabireen qolooyinka balaaqiinta usluub alxakiim oo ujeedadu rasuulka Ilaahay umuu jawaabin wixii uu doonaye, wax dee uga fiican oo uga ahamsan oo dee ah waxa isaga waxu taraya ayuu su-aashii uba bedelay oo jawaabtiisiina kaba dhigay. Oo macnuhu waxa weeye dee adiga waxa meeshaa inaad ka warwarto ood ku fikirto wixii aad ku badbaadaysay, wixii aad halkaa wax kuu noqonaya waqtigeeda inaad ogaato aanad camal lahayn maxay kuuba tari? Laakiin waa dadaalkii iyo wanaaggii iyo xumaantiina inaad ka joogsato, wanaaggii inaad kuba dadaasho, taas ba ta ku anfacaysa. Maxaad u diyaarsateed ugu tala gashay? Qaala wuxu uhi: ma acdadtu laha, anigu umaan diyaarsan min kabiirin wax weyn, wax waa jiraan laakiin wax weyn oo camala oo ujeedadu min kabiirin weeye, waa min kabiiri salaatin wa siyaamin haakada, sida lafdiga xadiidkaba duruqdiisa kale inooguma timi, waa salaad badan iyo soom badan iyo waxaasoo ku talagaloon u diyaarsaday ma jirte, ilaa laakina anii anigu uxib allaha, Ilaahay baan jeclahay, iyo wa rasuulahu, camalkayga kale ma badna laakiin Ilah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: almar'u shaksigu maca man axaba, ciddii uu jeclaaday ayuu macooda yahay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, waa dee fadli weyn, dee hadda macooduu yahay maha macnuu manziladii rasuulkii Ilaahay lahaa baa ninkii rasuulka Ilaahay jeclaa la gaadhaya, wasiiluu la fadhiisanaya, taas ma aha. Waxa weeyaan dee waa suxbadaa guud, jannadii buu la geli, waa la kulmi karaa, oo dee waa maciyadaa guud weeyaane, kama laazimayso in dee manziladii ay mid keliya noqoto, kama dhalanayso hadalkan, laakiin dee wax la wadaagsanaya jirta, halkii uu gelayay buu la gelayaa. Almaru maca man axaba. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: famaa ra'aytu, maan arag, almuslimiina, muslimiintii maan arag oo farixu, waa maalinta farxay, bacda alislaami, islaamnimadkii Ilaahay waafajiyey dabadeed, ashadda wax ka badan mima farixuu yowmaidin, maalintaa waxay kuba farxeen, macnaa aad baa looguba farxay bu ihi. Isaga naftiisaba Anas yidhi sida xadiidka saxiixa inooguba sugan, anigu de waxa weeye waxaan jeclahay ba rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo baan jeclahay, camalkoodii oo kale yaanan laba imaninba, dee waxaan rajaynaya in macooda noqdo weeye. Haddaba waxay uguba farxeen dee camalkoodii iyadoonu gaadhin bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh camalkiisii kuba dhowaan, ama dadkoodii aada u fiicfiicnaa aanay laba camal noqon, jacaylkii bay kula mid noqonayaan oo iyagii meel la gelayaan ee macoodii ku noqonayaan. Waa wax weyn weeye oo dee fadli weyn oo maxabadaas iyo jacaylka Ilaahay daraaddii la iskuba jeclaadaana uu keenayo. Bal markaa taas baa xadiidkii kuba sugan oo saasay aad iyo aad uguba farxeen. Bal abwaabtii maxabadii iyo ziyaaradii halkaasaan kaba baxayna. Baabu fadli kabiir weeye, ruuxii weynaa fadligiisii. Kolle waa maxay? Dee ruuxan weyne xaq buu leeyahy weye, maha fadli kale, waa xaqii uu ruuxa weyne lahaa. Ka yarna xaq buu leeyahay, ka weyne xaq buu leeyahay, labadaba ay tahay in loo ilaaliyo oo bal matalan dee xaqaasna laba guto, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed بن Ciisa qala xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi can Abi Skri can ibni Qusaydi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolley bal carabkeygana la socdo oo waayo akhdaadana markay asmaa noqotona dhibaatadeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa kelimo yaroo keliya oo sax isbedel yaroo yimi inuu de aniga horta bal wixii hubsashadan iyo dabagal iyo intaasoo kitaaboo kala duwan bal meelun iskuba taagiya, laga yaabaa cibaaro yar inay dee saacad dhan inaan casharka o dhan ku diyaarin lahaaba ay qaadato. Nusqooyinkeenuna way isku wada waafaqsan yihin halkan Abi Sakrin can Abi Qusaydin waa sida ii taala, Fadlulahi Samad dhacday, nusqooyinkiina waa sida dhacday, bal nusqooyin kala duwan oo kale oo dee kitaabka arkay, allahuma waxaan nusqo keliya ahayn oo iyadna waxaan filaya nusqooyinkii makhduudkaabay waxyaala dhaceene. Sawaabku waxa weeye qorta can Ibni Qusaydin weeye. Oo laga yaabaa habeen hore oo kale ilaa kowdiyo ziyaado ayaa bal dee dabagal Abusakhriya u sheekhiya ah, Abu Qusayd ma ku jira, bal ciddan kale eeg kutubtii kala duwanayd, bal hubso kolley wakti. Bal waxaan leeyahay sawaabku waa Ibnu Qusaydin oo halkaa abi unbaa ibni ah, intaas baa khalalkan weyn keenayso. Dee kolley ninkii isla waxyaale ogowna dee dhib weyn kuma keenayso si uba helo dee kutub markaas. Waxa weeye Ibnu Qusayd magaciisana waxaa la yidhaha Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Qusayd. Waa Qusayd, waa awowgii, waa Ibnu Qusayd, Abu Qusayd maaha. Nusqooyinkeedna kitaabkay dhacday, allahuma kitaabka nusqooyinkiisa malaha mid keliya oo dee iyaduna markaa ayaan arkay inta dee nusqan yar markaa muraajaceeye. Ibnu Qusayd oo waa Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Qusayd Waana nin hiqa ah oo taabiciintii adigu qolooyin baa ka dambeeyey ama qoladii afraad ee ruwaadda kaba mida, taasba weeye. Kolley xadiidkeennana waa lala wadaagsaday sheekha raximah llahu tacaala. Dadka la wadaagsaday waxaa kaba mid ahaa Xaakim mustadragiisa iyo Bayhaqi shucabkiisa oo kale. Iyaga kitaabku sawaab buu kuba yimi, can Ibni Qusaydin baa sanadkoodu kuba yimi oo khada'a ama khalalka keenan kuba sugani kumuu sugnayn Mustadraga Xaakim iyo Shucab uliimaan iyo taasoo kale kumuu sugnayn. Bal waxaan leenahay halkaasaa u saxda. Abi Sakhrigan ka horeeyana hore umaynaan soo aragay, Xumayd ibnu Ziyaad baa la yidhaahaa. Xumayd ibnu Ziyaad waa nin reer Madiine oo markii dambe Masar degay, taasba weeye. Oo waxa weeye Ibnu Maciin iyo Daaraquniyana ay tawhiiqiyaan, badhna ay daciifiyaan be. Abu Sakhriganna Xumayd ibnu Ziyaad ayaa la yidhaahaa. Kolley waana dadkii siqaara taabiciin la mucaasarooday, yaanu saxaababa arkin, waa Abu Sakhrin. Ibnu Qusaydna waa taas. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: man lam yarxam, ruuxa aan u naxariisan, sagiirana kaayaga yar, waa yacrif aan garan, xaqa kabiirina, kaayaga weyn xaqa uu leeyahay aan garan, falaysa mina, kaasi annaga naga mid maaha. Axaadiis dhowra ayaa isu keen raaci doonta macnaha leh. Haddaan mid yar sharaxno kuwa kale laqbada unbay noqonaysaa iyo wixii aan kaga yar joogsan karna xagga asmaada ah ayay noqon. Waqtigina aad buu u kooban yahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: ka aan kaayaga yar u naxariiso, macnaa kii yaraa ee muslimiinta xaq buu leeyaho, xaqiisu waa in loo naxariisto, shafaqadii iyo naxariistii iyo taas baa adigu xaqiisu yahay. Kii weynaana xaq buu leeyahy, waa ikraamkii iyo maamuuskii iyo bal taqdiirkiisii buu isaguna xaqiisii yahayba, taas iyo xurmayntii laba xurmaynayay, dee bal waxyaalaha kala duwan laguma xurmaynayay. Haddaba ruuxaan kii yaraana u naxariisan, kii weynaana aan xaqiisii garan, kaasi annaga naga mid maaha ayuu rasuulka ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiis dhowra isu keen raaci doonto macnahaasa, bal casharka kalena way inoogu jiri doontaaye. Horta bal aan kuwa yar gaadhsiiya haddaan intan ka gaadhsiin karo. Xadaثna Caliy qala xadaثna Sufyaan qala xadaثna bnu Abi Najiixin can Cubayd llaahi bni Caamirin can Cabd llaahi bni Camrin Alcaasi yablugu bihi الnabiya sala allahu calayh wasalam. Bal halkana idinku aniga way saxan tahay, laakiin kiina ayaa khada jiraaye saxda iyadana, waayo waatan arkayey halkan xadathana bnu Abi Najiixin adhi waa dabcada a u badan tihiin. Kolley waxaan filayaa Ibnu Jurayj ama Ibn Abi, maxaa dhacay? Jurayj, Ibn Abi Jurayj waan arkay nusqooyinka qaar ay dhacday oo dee xataa kitaabkan kuwan ahayna aan ahayn tan e, lakiin ninku waa Ibn Abi Najiix weeye. Sababtuna sanadka labaadba wuu saxan yahay, sanadka labaad isaga un weeyaan, sanadkun baa inoo soo noqonayo. Cibaaradu idinkaba oo idin saxan tahay, aniga labadiba way saxan yihiin taas oo kale. Bal saaxibu Tahdiib Alkamaal markuu xadiidka naftiisa soo dhiganayay kitaabkiisa tarjamada Cubaydullahi ibnu Caamir, labada dariiqba waa soo dhigto, labada dariiqna way saxnaayeen. Bal waxaan leeyahay Ibnu Abi Najiix kolle waa nin hiqa ah, magaciisa Cabdullaahi la yidhaha, aabihii Abunajiixna Yasaar baa la yidhaahaa, waana saadise e, laakiin halkaas bal waan saxanayna. Waxaa ku xiga can Cubaydillahi bni Caamirin. Cubaydullahi ibnu Caamir kolle waa nin reer Maka ah, waa nin aad moodo tarjamadiisa Xaafid Ibnu Xajar marka hore Cubaydullahi ibnu Caamir marka uu joogo wuxu yihi Cabdiraxmaan buu ku soo maray. Markuu Cabdiraxmaan joogana isagoo inuu Abu Bukhaari halkan wax kaga wariyey aanu sheegin ayuu yidhaahaa un dee waxa sawaabo magaciisu inuu Cubaydullahi yahay. Bal waxaan leenahay in kitaabkeena iyada waa inoo saxan yahay, laakiin musnadka Imaam Axmed oo kale iyo bal mathalan kitaabka Mustadraga Xaakim oo kale iyo talkhiiska uu leeyahay Dahabi iyo dhammaanba khada baa dhacay iyo tasxiif ah can Cabdillaahi bni Caamirin, Cabdillahi in halkan lagaba dhigo. Kolley Shucabuliimaanna waa ku caddeeya sheekhiisa kalad inay dee arrintu ay tahay taas khalad kale ku keentay markaa Xaakim oo inuu xadiidkan yidhi sanadkiisu waa shardigii Muslim, waayo Cabdullahi ibnu Caamir ninkaasa Muslim uu xujaystay. Cabdillahi Caamirna maaha ninku, waa Cubaydullahi ibnu Caamir, waana nin reer Maka. Xaafid siduu Tahdiib ku yidhaahana Ibnu Macin waa tawhiiqiye, isagu maqbuul ha kaba dhigo. Kutubta aan sheegayena magaciisu isagoo Cabdullahi ibnu Caamir buu dhacay isagoo mukabara. Arrin kalaa dhacday Abu Daud oo xadiidka markuu warinayey isagoo can Ibni Caamirin un buu yihi, wax kale muu odhan. Ruwaadi marka la eego kitaabka duruq dhowraa lagaga wariyey riwaayada Ibnu Dase marka Abu Daud ayaa waxaa dhacda la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Caamir inuu yahay. Cabdiraxmaanna waa walaalkii bay leeyihiin, waxay ku tiriyeen in wahm imaka Abu Daud iyadna taa ay tahay haddii Cabdiraxmaan ninkan laba yidhaaho. Bal waa in hawl badan baan leeyahay, magaciisu ama kalaamkiisu waa badan yahay iyo waxyaalaha dhacay. Gees kalena xataa Fadlulahi Samed oo kale hadal uu soo naqliyey, uu kaba soo naqlinayo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Itxaaf Ilmahara, isagana isweydweydaaraa dhacay. Itxaaf Ilmahara waa kitaab weyn oo uu xaafid leeyo, 11 kitaab adraafta axaadiistooda ku sheego. Isaga arrintii sawaabay hayde, laakiin khalalaa jira isaga naftiisa, waana nuskhada aan haysto isaga kaasu tabacu yahay waxyaala dhacay. Bal magacu waxaan leeyahay waa Cubaydullahi ibnu Caamirin, waana inoo saxan yahay ka hore un saxda. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay gaadhsiinaya. Waa cibaaro un can rasuulillaahi bay la mid tahay, ama can nabiyillaahi, ama qaala rasuululahi bay laba mid taho. Markay halkaas saxaabiga marka la soo gaadhay, haddii la yidhaha yarfachu ama yablugu bihi ama yanmihi iyo intuba wuxun bay la mid tahay tii kalen soo arki jirnay un bay laba mid tahay, waa marfuuc xadiisku. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: man lam yarxam sagiirana, kaayaga yarka anuu naxariisan, wayacrif aan garan xaqa kabiirina, kaayaga weyne xaq uu leeyahay, xaqiisa uu leeyahay aan garan, falaysa mina. Oo waa ta aan leenahay labadu xaq bay leeyihiin. Imaam Axmed oo kale xadiidka duruqdiisa mid kaba mida waxaa laba socotay: man lam yacrif yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina wayacrif licaalimina, ninka caalimka iyaga ana xaqiisa aan garan isaguna, waa sanadkeedna waa xasane, waa Abu Axmed, falaysa mina, kaasi annaga naga mid maaha. Dariiq kaluu raaciyey: Xadaثna Muxamed بن سلام qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can ibni Abi Najiix. Waa idin saxaya imaka halkani, waa isagii un ninkii hore. Samica Cubayd llah bna Caamirin yuxadiثu can Cabdillahi bni Camr bn alcaas yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam milahu. Waa kii hore un soo gaadhsiinaya. Xadaثna Cabdatu, bal macnuu waa isla mid, waan sharaxnay. Can Muxamed ibni Isxaaq wa saaxibu sira can Camr bni Shucaybi can abihi can jadih. Horeynu u soo aragna, waa Camr bn Shucayb de waxa weeyaan oo ibn Muxamed ibn Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Marka can abihina waa abihi Shucayb, can jadihina waa Shucayb awowgii oo Cabdillahi bni Camrina, waa ninka xadiidka hore inoo warinaya. Marka qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa mina, naga mid maaha, man lam yacrif xaqa kabiirina, ninka aan garan, wayarxam sagiirana, kaayaga yar aanu naxariisan. Bal xadiidkana inoogu dambeeyo baabka, walow ijlaal kabiir inoo dambeeyo. Xadaثna maxmud qala xadaثna يزيد بن هاrun qala akhbarana الوليد بن الجميل can القاسم بن cabdالرحمن can Abi Umamata. Waqti ma haysto kole Qasim iyo in la qabtay labadaba beritaan yar raacin doona, me casharka inoogu xiguman leeya beri maayo, waa sabti in sha Allah. Ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man lam yarxam sagiirana, ruuxaan u naxariisan kaayaga yar, wayujila aan weyneyn, xurmayn, maamuusin kabiirana, kaayaga weyne muslimiinta ka mid ah, falaysa mina, naga mid maaha. Kolley cibaaradan soo noqnoqoto laysa minana dee waa nin dariiqa yagii iyo hadyiga yagi iyo waddada yadii haya, kaasi ma aha weeye. Maha macnuu diintiibuu kaba baxaya oo diintii dee waa shay mukhaalafo uu laba yimi, waxaan toosayn uu laba yimi, xaq lagu lahaayuu kaba tegey, ee laakiin diintiibuu kaga baxaya maha, kaasi hadyiga yagiiyo sunahayga waddada yadii ma hayo. Sufyaan bay soo naqliyeen inuu diidi jiray in la fasiraba, wuxuu odhan jiray sidaa lagu daayo cala aqal zajrintan imaka waxaan layska sajrinayo ee layska eryayo, haddii la sii fafasiro la yidhaah sunaha iyagii ma haye iyo wadadadiyadii ma haye, waxaa dhici karta dadka agtooda waqciga iyo dareenku inuu ku yaraado. Laakiin haddii lagu daayo un naga mid maaha intaa lagu daayo, cala aqal raadayntan ah xagga zajrigan iyo wixii loogaba jeediyo taatiirka uu nafta kuba yeelanayo ayaa yar weynaanayo. Naga mid maha ruuxaasi marka la yidhaha. Markaasuu odhan jiray yaan la taataabanin, yaan la awilin, ee saah lagu daayo. Cala aqal qaradkii laga lahaa ee ahaa dadka waxaan in laga fogeeyo ayaa haddii dee bal matalan malaa la sii fafasiro oo la sii awilo, kolkol dhici karta inuu ruuxu in taabashadii iyo taatiirka iyo taniiraadkay kuba yeelanaysa uu intii hore kaba yaraado. Waa sidaa uu imaamkaasi odhan jiray. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.